Ismaaciil tuug, kursiga ka deg. Waa ka degaysaa? Ma ka degi weyday? Ma ka degi weyday? Yaa gare à toi, gare à toi. Ismaaciil tuug, écoutez bien, va dormir.
Ismaaciil muxuu rabaa? Doorashuu dhiganayaa. Jabuuti buu rabaa inuu isagoo 80 jir asaasaqay ah inuu haddana doorasho uu soo dhigto. Maxaa la rabaa marka? Dadka waa in jiha loo yeelo oo dadka ayaga la isku diraa. Focuska xaggee la saaraya? Maalin Canfar iyo Ciisa la isku diraya, maalinna Ciise iyo Samaroon baa la isku diraya, maalin Samaroon iyo Isaaq baa la isku diraya.
Dadkaygiyow, codsi baan wataa. Codsigaan wata waxa weeyaan, bishii Rabadaan wax yar baa ka hadhay. Dadkii masaakiintaha aynu caawin jirnay bisha Rabadaan, aynu raashinka aynu dhigi jirnay, aynu dhigno, aynu ka qayb qaadano. Qofkii doonaya ajarkaas iyo xasanaadkaas inuu ka qayb qaato oo dadkaa baahan ee walaalaheed inuu bisha Rabadaan raashin u dhigo, lambarkayga waxaan kusoo qorayaa shaashada hoose ayaan kusoo qorayaa. Wixii aad awoodaan ee karaankiina lambarkaas kusoo hagaajiya, waayo maanta adduunka wax layskugu yahay, aakhira waxba layskuma aha. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaa waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu kasoo hadalno shacabka Jabuuti oo toos u weeraray Ismaaciil Cumar Geele, fariintii ugu cuslaydna hawada u mariyey. Shacabkii Jabuuti waxay taagayiin: ku dooni mayna Ismaaciil Cumar Geelow, kursiga aayar uga deg. Haddaad aayar uga deg weydo, annagaa kaa dejinayna. Haddaba shacabkii Jabuuti waxay fahmeen munaafaqada uu wado yaa Ismaaciil Cumar Geele, way fahmeen. Waxay taagayiin shacabkii Jabuuti, maalin wuxuu isku dirayaa Ciise iyo Gadabuursi buu isku diraya, maalin wuxuu isku dirayaa Canfar iyo Ciise ayuu isku diraya. Haddaba reer Jabuuti sanadkaa maanta waxa ay naceen ninka keligii taliyaha ka ah yaa dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Shacabkii Jabuuti sanadkaa maanta way naceen. Shacabkii Jabuuti nolol ma haystaan. Ismaaciil Cumar Geele halkaa cunaha ayuu hayaa shacabkii Jabuuti. Qoriga dabkale uu la wareegayo, uu doonayo Somaliland inuu qabadsiiyo, uu galbeedka Somaliland dagaale ka rido. Haddaba markan Jabuuti ayaa haddaba dagaaladii ugu cuslaa ay ka dhacayaan. Haddaba Jabuuti yaa waa laga xoreynaya ninka keligii taliyaha ka ah yaa dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Waa laga xoreynayaa Jabuuti. Shacabkii Jabuuti imikuunba indhaha ay kala qaadeen, imikuunba indhaha ay kala fureen, dhegihiina waxbay ku maqleen. Shacabkii Jabuuti waxay taagayin: ku dooni mayne, kursiga aayar uga deg. Caafimaad ma haystaan, nolol ma haystaan, leyrh ma haystaan, biyo ma haystaan, isgaadhsiin ma haystaan. Reer Jabuuti intaa oo sanno Ismaaciil Cumar Geelle dictatorka ka ah dalka Jabuuti, nololba may haysan. Nolol daro ayay reer Jabuuti soo food saartay. Ismaaciil Cumar Geelle waktigiisiibaa soo dhammaaday. Nin kastoo adeer dictatora waktigiisu mar unbuu dhammaadaa. Time is over. Waxaa la gaadhay waktigii Jabuuti ay ka xoroobi lahayd ninka keligii taliyaha ka ah yaa dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Waktigii ay Jabuuti ay ka xoroobi lahayd ayaa la taagan yahay. Shacabka reer Jabuuti waxaanu leenahay: isxoreeya oo iska xoreeya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka qaawan uu Somaliland ku soo qaaday waynu arkaynaa. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan: qaniyaa qaniye kaa fujisa. Ismaaciil Cumar Geelle haddii uu dagaal nagu soo qaaday, uu galbeedka Somaliland doonayo inuu dagaale ka rido, uu soo hubaynayo maleeshiyaadka beesha Ciise, annaguna markan yaa shacabka Jabuuti baanu ku kicinaynaa. Waxaanu leenahay: kaca oo isxoreeya oo xornimo qaata, waayo shacabka reer Jabuuti xor uma noolaan karaan. Qofkii hadla ee juuq yidhaahda, Ismaaciil Cumar Geelle taliskiisu waxay ku ridayaan god bay ku ridayaan. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu taagan yahay: anuunbaa dictatorka ah dalka Jabuuti, anuunbaa noolaanaya keligay, amarkayga amaraan ahayn oo ka shaqaynaya oo haba yaraate ma jirto. Time is over ayay taagiin shacabkii Jabuuti. Waqtigii Ismaaciil Cumar Geelle adeer waa soo dhammaaday. Ninkaa dictatorka ka ah dalka Jabuuti, intuu dictatornimo uu ku haystay dalka Jabuuti, Somaliland lix madaxweyne ayaa soo maray. Lix madaxweyne ayaa Somaliland soo maray. Jabuuti maanta Ismaaciil Cumar Geelle intaas oo sanuu haystaaye yaa Wax horumara ay Jabuuti ay ku tallaabsatay ma sheegi karta? Waa maya. Shacabkii Jabuuti waxa ay taagan yihiin qus. Markan Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti waa laga nacay, kab iyo xaarkeed waa la isku tuura. Shacabkii Jabuuti waxay taagan yihiin kab iyo xaarkeedba waan isku tuuraynaa. Ismaaciil Cumar Geelle kursiga aayar hadduu uga degi waayo, xoog baa lagaga dejinaya iyo dagaal. Shacabkii Jabuuti waxay u diyaar garoobeen inay dagaal ay la galaan yaa ninka keligii taliyaha ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Soomaalidu waxay ku maamaadaan, god haddaad qodayso ha dheerayn ku dhici doontaanahe alla og. Godkii haddaba uu Somaliland uga soo qodayay Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, markan isagaa ku dhacay. Somaliland aqoonsigeedii markii lagu dhawaaqay ee Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Ismaaciil Cumar Geelle horta wuu waashayba, maryihii markaasaa buu dhigayba, markaasaa miir iyo maanba horta ugu dambeysay. Somaliland baa la aqoonsaday, haa, Israa'iil baa ku dhawaaqday, haa, markaasuu horta miirkiiba ugu dambeeyey. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaalidu waxay ku maamaadaa waraabaha ciya iyo waraabaha aamusan. Waraabaha ciya ayaa la qaatay, laakiinse waraabaha aamusan wuxuu la aamusan yahay buu qabaa. Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka qaawan ee uu nagu soo qaaday waanu ka guddoonnay, yaanu waxba calaacalin. Somaliland way taqaanaa sida cadowgeeda looga aarsado. Somaliland iyadoo sidan ka itaal yar ayay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuutiba banaanka cada ay ka marisay dhulkeeda. Markuu soo damcay Ismaaciil Cumar Geelle dhulka Somaliland qayb ahaan inuu qaato, Somaliland waa la ogaa inay banaanka cada iska marisay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxaanu leenahay, Somaliland waanay kaa horaysaa, waanay kaa dambaysaa. Waxaanu ku leenahay, godka aada u soo qodaysay Somaliland adigaa ku dhacay. Jabuutina dagaalada culus ee ka dhaca, walle Ismaaciil Cumar Geelle uu yaabi doonaa. Cir iyo dhul iyo duufaan ayaa markan lagu kicinaya. Shacabkii Jabuuti waxaa la leeyahay, xorooba oo iska xoreeya ninka kalegiitalyaha ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Time is over, waktigaaga waa soo dhammaaday. Soo Somaliland shooladaheega maad soo kulaalin? Soo kumaanaan lahayn oo Somaliland shooladeeda ka fogow? Soo Somaliland shooladaheega kamaad fogaan waayin? Shacabkii Jabuuti way ogaadeen Somaliland inay iyagu ay u baahan yihiin, inay Somaliland aanay ka maarmi karayn. Shacabkii Jabuuti way ogaadeen, waxay taagan yihiin Somaliland buu nagu dirayaa ninkan Ismaaciil Cumar Geelle, oo beesha Isaaq buu nagu diray ya, oo wuxuu nagu diray Gadabuursi, oo wuxuu nagu diray Canfar buu nagu diray, dadki oo dhan wuu nagu diray. Beeshii Ciise oohinta ka socota malayn maysan. Waxay taagan yihiin, war ninkanaa adduunyada iyo aakhiraba naseejiye oo dadkii nagu diraye, waan isdhaafinaynaa. Jabuuti maanta Somaliland iyagaa u baahan. Wallaahi xadkaa haddaanu xidhanno, Jabuuti waxay odhanaysaa, tooba yaa rabbi, war dadkaa masaakiinta ee shacabka yaa eed cunaha qabatay ee adiga kaa soo cararaya ee Somaliland soo bidaya nolosha ayuunbaad doonaysaa inaan xadka aanu ka xidhanne. Ka xidhan mayno. Dadkaa shacabka aad soo dhibaataysay ee adiga ka soo yaaca kaaga soo yaacaya yaa Jabuuti ayaan anagu aan xadka aanu furnay. Wallaahi obilatallaahi, yaa waxaa la taagayn waktigii Ismaaciil Cumar Geelle la dhaafin lahaa Jabuuti ayaa la taaganya wile iyo bile iyo tale. Bal waxaan idiin hayaa shacabkii Jabuuti oo toos u weeraray yaa Ismaaciil Cumar Geelle, fariintii ugu cuslaydna hawada u mariyey. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Ismaaciil tuug, kursiga ka deg. Waa ka degaysaa. Ma ka degi weyday? Ma ka degi weyday? Yaa gare à toi, gare à toi. Ismaaciil tuug, écoutez bien, va dormir.
Ismaaciil muxuu rabaa? Doorashuu dhiganayaa. Jabuuti buu rabaa inuu isagoo 80 jir asaasaqay ah inuu haddana doorasho uu soo dhigto. Maxaa la rabaa marka? Dadka waa in jiha loo yeelo oo dadka ayaga la isku diraa. Focuska xaggee la saaraya? Maalin Canfar iyo Ciisa la isku diraya, maalinna Ciise iyo Samaroon baa la isku diraya, maalin Samaroon iyo Isaaq baa la isku diraya.
Idinka arkaya, waa shacabkii Jabuuti oo toos u weeraray Ismaaciil Cumar Geelle, fariintii ugu cuslaydna hawada u mariyey. Waxay taagan yihiin shacabkii Jabuuti, kursiga nooga deg Ismaaciil Cumar Geellow, timekaagii baa dhammaaday. Ninkaa dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, wakhtigiisu waa soo dhammaaday, time is over. Shacabkii Jabuuti indhihii bay kala qaadeen, indhihiiba oo furmay. Ninka keligii taliyaha ka ah Dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle sanadkaa maanta shacabkii Jabuuti way naceen, waxay taageen waxaa soo uraya waa Ismaaciil Cumar Gelle. Waxaa soo uraya sanadkaa maanta, uf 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 bay taagan yihiin. Waxay taagan yihiin Somaliland buu nagu diray, Gadabuursi buu nagu diray, Canfar buu nagu diray. Beeshii Ciise weli ka arkaya dhinac walba way ka ololaysaa. Ciise wuxuu taagan yahay khaati buu taagan yahay. Somaliland haddaad nagu dirtay Ismaaciil Cumar Geelow, halkaan u xagaag baxnaa? Xagaagii baa soo dhoway, xaggaan u yaacnaa? Shacabkii Jabuuti waxay taagan yihiin war maradayadii baa nagu olashay, nolol kuma haysano Jabuuti, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto isgaadhsiin, hadday noqoto laydh, hadday noqoto biyo, noloshii oo dhan halkaasuu qabtay shacabka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka keligiitalyaha ka dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, shacabka Jabuuti cunahaasuu ku dhegan yahay, cunahaas ayuu qabtay. Nolol ma haystaan shacabkii Jabuuti. Sanadkaa maanta waxay taageen Ismaaciil Cumar Geelle wax alliyo waxa ay doonto ah nagu qaadatee, kursigaa waanu dhaafinaynaa, nijaaska xun, nijaaskaas waanu dhaafinaynaa. Somaliland showladaheyga adigaa soo kulaalay, u dulqaadaan ku leenahay. Cir iyo dhul iyo duufaan ayaa horta lagu kicinaya Ismaaciil Cumar Geelle. Waqtigiisu waa soo dhammaaday, kursiganna adeer yaah waa lagaa horweecinaya, ku sii fadhiyi mayse. Nin kasta adeer Somaliland dagaal ku soo qaada, jabkaasaa u dambayn, jabkaas ayaa u dambayn. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa Jabuuti kaga soconaya dabka iyo mawjadaha lagu furay malayn maysaan. Shacabkii Jabuuti baa airtos lagu kiciyey, waa la tusay Ismaaciil Cumar Geelle inaanu nafba u hayn shacabka Jabuuti. Horta waa la tusay, waxay idhahdaanba aabba Ismaaciil Cumar Geelle. Wallahi shacabkii Jabuuti waa kuwaa nacay ee ka qoomamaynaya ee taagan waanu qoomameynaynaa. Kursiga Ismaaciil Cumar Geelle sanadkaa maanta waa la dhaafinaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.